Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Aad iyo aad.
Cuqdad ma yaqaano, ciyaal Xamar waaye.
Ciyaal Xamar waaye, sax waaye.
Wuxuu dhahay magaalada Addis Ababa baabuurkayga calanka Soomaaliya ku xirna waa ku dhex mari waayo dhahay. Waddo la ii xirana daayo, jaamaa laygu furo dha. Markii aan xitaa aan baabuurka Ismaaciil Wargale igu soo qaado dhaa gaarigiisa.
Haye, hop, waa Wadadii istaagay, waa ka shigay, ma qorshaa leedahay, saaxiibo?
Cabdiqani. Qorshaan wataahe, xog aan ku hayaa, nin baa ii warramay.
Laakiin nin ay horma ka daa horta.
Nimaa ii warramay.
Ninkaa waa ku daala, saaxiibo, war adiga wadda ii sheeg.
Saaxiibow, horta warka markii la dhageysta kadib uu xumaadaa.
Haye.
Aniga nin baa ii warramay.
Wax badan oo anfici ninkaas warkiisa.
Wuxuu igu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Cuqdad ma yaqaano, ciyaal Xamar waaye.
Aad iyo aad. Ciyaal Xamar waaye, sax waaye, war fiican oo sheegay.
Cuqdad ma yaqaano, wuxuu igu yidhi ninka la yidhaahdo Abiy Axmed. Hadda ka hor Addis Ababa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shir jaraa'id ku qabtay xarunta Midowga Afrika horteeda.
Aad iyo aad.
Wuxuu dhahay magaalada Addis Ababa baabuurkayga calanka Soomaaliya ku xirna waa ku dhex mari waayo dhahay. Waddo la ii xirana daayo, jaamaa laygu furo dha. Markii aan xitaa aan baabuurka Ismaaciil Wargale igu soo qaado dhaa gaarigiisa. Jaamaa laygu furo dhaa, aniga dhamaa waa laydili taga adiga.
Shirkiina waa ka baaqi gaaray.
Shirkiina waa ka baaqan Ma xasuustaa?
Alla ila waa xasuustaa. Waa xasuustaa.
Maanta Abiy Axmedkii waxaa samaynaya Muqdisho sida loogu soo dhaweynayo, sida daamanka looga shuminayo, wadooyinka loo xiray, kaale iska.
Kaale iska arag. Horta aflagaadada ka jooji.
Hee.
Daan laga shubinayo nin waxaas waxaaga waa dulmi.
Macnaha
Ninkaas wuxuu kuu sheegay adina awada waa dulmi, ku soco.
Madaxdoo dhana markay isu soo dhaweyso.
War rog isma shubinayaan.
Adiga ka soco, ka soco, ka soco. Ninkii waa fiican yahay calaa tahay. Wuxuu ugu yidhi ninkaas.
Si fiican loo soo dhaweeyey.
Ninkaas wuxuu ugu dhahay Arrintaas waxay caddayn u tahay u dhahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud calool kuqaad ma yaqaano.
Wadooyinkiina waa loo xiray. Waa runtiis.
Cuqdad ma yaqaano.
Waa sax.
Ma xasuusta dhibaatooyinka iyo colaadaha, waxyaabihii hore o dhanba ma xasuusta.
Kow.
Waxa lee cusuboo wanaagsan uu hore ka raacaa.
Isaga muxuu ka rabaa marka waxaas marka?
Wuxuu kaleeto igu yidhi ninkaasi wuxuu kaleeto igu yidhi dadka qaar
Intuusan qodobkaas kala gelin, ninkaas adiga leer inaan u sheegto.
Haye.
Waxaad tidhaahdaa Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa doqoni meeshii lagu dagaalayay og tahay, meeshii lagu heshiiyey ma oga.
Waa sax.
Maalinta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud jaamka lagu furaya Addis Ababa, Etoobiya iyo Soomaaliya way dagaalsanayeen. Maanta laba dowladood diris oo saaxiibo oo heshiis ah waay.
Adi marka mawaalanta taqaniyo Soomaaliyoo dhani hadda.
Cuqdad madaxduna cuqdad ma gasho, dowladnimo cuqdad ma gashay, ku soco. Muxuu kaloo kuu sheegay?
Soomaaliyoo dhani.
Muxuu kaloo kuu sheegay niyo?
Etoobiya inaan la dirirna way og tahay, meel lagula heshiiya, laakiin ma oga ma doqomiina Soomaaliya o dhan.
Adigaanan ogeyn iyo hadlaan ogeyn.
Raalli noqo. Wuxuu ugu yidhi oo kale.
Haye.
Ninkaas waa ninka igu yidhi, wuxuu ugu yidhi madaxweyne macnaha Abiy Axmed soo dhaweyntiisa dad badan oo Soomaaliyeed waxay leeyihiin oo dhahay Etoobiya isaguba Addis Ababa sidaan oo kaleeto madaxweynaha ugu soo dhaweey. Marka aniga waxaan ku wareersanahay oo dhahay Etoobiya ayada danay naga leh.
Waa run.
Oo wixii maamul goboleedyada iyo Somaliland ay sharci darrada uga goobaysay inay Villa Soomaaliya si toosa uga heshay rabtay.
Aad iyo aad.
Waana ay u hirgashay. Annaka wuxuu dhahay danta aan Abiy Axmed ka leenahay oo sidaan dhan ugu buunbuuninayo oo magaaladeena dhan ugu xirxirayno oo shacabkii Soomaaliyeed loogu dhibaataynayo maxay tahay dhan waa fahmi la.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Maxaa u sheegi weyse marka adiga?
Maanaa fahamsan.
Maxaa fahamsanaan weyse? Aniyahow, sidaada banaan war buu sheegaa. Ninkaas warkiisa nadigdu hayay keeni. Adiga haddaa ninkaas wax u sheegi karin, waxna ha ka dhegaysan. Sababtoo ah Etoobiya waxa ay rabto bad bay ahayd. Markii horena waxay rabtay inay ku raadiso waddo qaldan iyo xoog iyo bad ay lahaynayso. Haddase markay aragtay Soomaaliya inay awood leedahay oo Soomaalidu mid yihiin, dowladdeedu awood leedahay, sharci caalamka ka jiro, meel kale aysan u furnayn, waxay qaadatay inay dowladda Soomaaliya sharciga ahayd ay la heshiiso. Danta Soomaaliya ay leedahay waxay tahay inay deriskeeda kula macaamisho dowlad wanaag. Danta Abiy Axmed uu leeyahay, Etoobiya leedahayna waa inay bad helaan. Sida badda looga wada hadli lahaa ayaana Xamar loo yimid. Aniyahu ninkaas iyo warxumatashiilkiisa iyo balaayadiina ha ii keenina, saaxiibo.
Hadda in badeena laga wada hadlaa ku qanacsantahay?
Waan ku qanacsanahay dee, waa badda makalgeen baa annaga Ilahay noo abuuray, annagaa iskale, laakiin aadanaha lakala macaamilayna. Nin baasha ka daaya baasha.
Wallahi qof loo warramana ma astaashida.